Sharafay, yaa xanuunsan?
Qalbi, wiilkaaga Cali wuu xanuunsan yahay.
Caliya?
Waxaa isbitaal ku geeyay ii sheeg.
See loo hayaa marka? Wallaahi xaqiiqatan hadda gacanteyda waxba kuma jiraan. Waan dadaaleynaa insha Allah. Bal adigana bal isbitaalka iyo bal kasii agdhowow, waa raadinaa haddii Alle idmo. Waan dadaalaa insha Allah.
Haddaan kusoo wiciraba Khaalid, waa fadhiisan kartaa.
Waa mahadsantahay.
Khaalid, sida aad og tahayba howlwadeenada shirkadda waxaad ka mid tahay howlwadeenada ugu wanaagsan. Muddadii 5-tii sane aad shirkadda ka shaqaynaysay dadaal aada u fara badan aad soo muujisay, taasna shirkadda waxay u sababtay inay guulo fara badan gaarto. Bishaan waxaa lagu doortay howlwadeenka shirkadda ugu fiican. Hambalyo. Waxaan rajeyneynaa hadduu Allah subxana watacaala raalli ka noqdo dadaalka aad haysid iyo shirkadda midda aad u haysid inaad sii laba jibaartid mustaqbalka shirkadda aad tahay.
Waa mahadsan tahay agaasim, waana kaaga mahad celinaynaa adiga iyo shirkaddaba si gaar ah uga mahad celinaa. Balse waxaa jirta arrin gaar ah oo aan rabay inaan kala hadlo. Saad sheegtaba dabcan waxaan shirkadda ka shaqeynaya muddo dhowr sano ah. Waxaan ahay nin khibraddeeda leh shaqadan. Dabcan xaalado badan oo isbiirsaday oo dhanka qoyska iyo waxyaabo badanna waa iska jiraan. Mushaarkeygana shirkadda intii aan shaqada ku bilaabay ayaan ilaa hadda ku joogaa. Marka waxaan jeclaystay inay shirkaddu markaan mushaar kordhin ii sameyso, maadaama adiga naftirkaaga aad qirtay waayo aragnimada aan u leeyahay shaqadan.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Shirkadda culeysyo fara badan ay wajahnay, taas haddeerta aniga go-aan kama gaari karo haddii aan nahna xafiiska maamulka shaqadii shaqaalaha. Waxaa taas go-aan ka gaari kara maamulka sare. Arrintaas maamulka sare la wadaag Khaalid, waa ka xumaa.
Waa mahadsan tahay. Horta aniga sanadkan faa'iidada shirkadda ay samaysay 3-dii sano ee lasoo dhaafay faa'iido noocaas oo kale ma sameyn. Marka nihow arrimo ganacsiga waan rabay inaan ka wada hadalno, bal arrintaasaan rabay inaan meeting ka yeelano. Okay, bis waqtigaasaan ka dhiganayna hadduu Ilaah yiraahdo. Nin qof marti ay isoo galay, bal aan kusoo qabta hadhow camal. Ay ay. Khaalid, soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa maanta ay soo booqatay?
Waa dhowahay maamule, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan wax yar oo kaala hadlo haday suuragal tahay.
Soo dhowow, caadi.
Maamule, sidaa ka warqabto dabcan waxaan ahay qof shirkaddan muddo u shaqeynayay, khibrad iyo waayo aragnimo badanna ku kordhiyey shaqada iyo shirkaddaba. Dabcan mushaarkeyguna intii aan ku bilaabay shaqada ayuu ilaa hadda joogaa. Marka iyadoo la tixgelinayo duruufaha guud ee dalka ka jira iyo si gaar ah duruufaha dhaqaale ee qoyska iyo waxyaabo la mid ah, in mushaar kordhin la sameeyo dabcan.
Waa mahadsantahay horta Khaalid, soo dhawow. Nin kaa mudan oo maanta aan mushaar kordhin u sameynayo horta hor ma jirin, laakiin siyaasadda guud ee shirkadda hadda uma diyaarsana inay mushaar kordhin u sameyso guud ahaan adiga iyo shaqaalahaba. Laakiin waxaan rajeynaa inaad howshaadii sidii quruxda badneed oo shalayba ammaanteeda isoo gaaraysay inaad haddana meesheedii kasii wadato. Laakiin insha Allah waan rajeynaa adiga iyo saaxiibo kale waan ogahay inay shirkadda u hagar baxeen inaan mushaar kordhin u sameyn doono insha Allah. Wayna dhici doontaa taas, waana codsigaagana meeluu iigu qoran yahay si gaar ah, waana idin xalin doonaa dhammaantiinba. Aad aa umahadsantahay, soo dhawow.
Agaasime, waa mahadsan tahay. Warqadan waa warqadda shaqo ka tegista. Waxaan jeclaan lahaa shirkadda iga aqbasho. Aad waa mahadsan tahay.
Aragtaysa. Okay, maamulka la wadaagaa. Waa mahadsantahay. Maamul, og salaame.
Waa ka qaad meersado.
Waxaa ii soo gudbiyey saacado ka hor warqadiisa istiqaalada howlwadeenkii Khaalid ahaa.
Noowac bal aan wada fariisanay Khaalid.
Kala Khaalid, inoogu kaalay xafiiska maamulaha hadda. Mahadsanid.
Khaalid, soo dhowow. Warqadaada istiqaalada way isoo gaartay, laakiin gebi ahaan waxaan rabnaa inaad ka tanaasusho oo aad shaqada sii joogto.
Waa mahadsan tahay maamule. Mar bay ahayd dabcan inaan shaqada sii joogo jeclaa, laakiin hadda go-aankii ugu dambeeyey waan soo gudbiyey. Shirkaddana waxaan u rajeynaya inay sii
Waxaan diyaar u nahay tabashadaada dhinac walba inaan xalino, weliba tii mushaar kordhinta. Waxaan diyaar u nahay isla maantaba inaan mushaar kordhin kuu sameeyo.
Waa mahadsan tahay agaasime. Waqti badanna waa idinla soo qaatay. Marka dabcan istiqaalada aan soo gudbiyeyna waa go-aan kama dambeys oo xaggayga ka yimid. Waxaan idiin rajeynaa guul.